Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Kenya, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar kala gedisan oo safarkiisa ah ay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu ay haysteen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegay gudaha waddanka Kenya waa kii labaad, waxaana safarkan lagu sheegay in halkaasi uu kula kulmi doono diblomaasiyiin sarsare oo caalami ah oo markaasi Somaliland xiriir dhow la sameeyey iyo kuwo markaasi xiriir la lahaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi uu madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisu ay ka qaadan doonaan fiisiyaal shaqo oo ay ku tegi doonaan dalka Mareykanka, maadaama Mareykanka la sheegay in dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi booqanayo, casuumadna markaasi uu ka helay. Waxaana la filayaa in halkaasi kulamo waaweyn ay ka dhacaan. Arrintan diblomaasiyadeed iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baxay wadanka markaasi Kenya, wadanka Kenya ayaa noqonaya safar markaasi gebi ahaanba la qariyay xogtiisa, xilli horena markaasi aan la sheegin. Waxaana markaasi ay u muuqataa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadaalada diblomaasiyadeed uu ugu jiro sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd, xiriir caalami ah uu markaasi la sameyn lahaa dowladaha quwadda ah, Mareykanka oo saaxiib la ah Israa'iil iyo Somaliland oo waqti xaadirkan wafuud kala gedisan ay kusoo qulqulayeen, gaar ahaan dhanka markaasi wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee uu hogaaminayo ninka markaasi u qaabilsan taliyaha guud ee Afrika ee Africom, kaas oo booqasho ku yimid gudaha Somaliland. Waxaana sidoo kale taliyaha uu markaasi booqday magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeysay uu halkaasi ku sugnaa. Waxaana arrimahaasi iyo guud ahaan safarka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin kuwo markaasi isa saaran oo markaasi ah kuwa isku sidkan oo gebi ahaanba madaxweynuhu uu dadaal ugu jiro sidii Mareykanka uu aqoonsi uga keeni lahaa, maadaama Mareykanka, Israa'iil iyo Imaaraadku ay saaxiib dhow yihiin, horena loo sheegay in saldhig weyn ay ka furanayaan kana dhisanayaan gudaha magaalada Berbera. Booqashada markaasi taliyaha guud ee ciidamada markaasi Mareykanka ee Africom ee Hargeysa ku yimid, kulamada uu la yeeshay, biladaha la guddoonsiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, safarka uu hadda Kenya ku tegay iyo fiisooyinka markaasi la siinayo wafdiga madaxweynaha ee ay ku tegayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Mareykanka, ayaa ah safar shaqo oo gebi ahaanba muhiim u ah Somaliland iyo guud ahaan marxaladda ay Somaliland waqti xaadirkan ku jirta oo ah istabyo kala gedisan oo markaasi aqoonsi ay ku helayso. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi si weyn loogu riyaaqay in madaxweynuhu uu yahay nin diblomaasiyadeed oo marka uu markaasi baxayo iyo marka uu waddan tegayo gebi ahaanba xogtaasi la qariyay oo haba yaraatee aanay jirin, uuna ka duwan yahay madaxdii hore ee markaasi warbaahinta dadka u sheegi jiray meesha uu tegayo. Haddaba safarkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay gudaha waddanka Kenya ayaa waxaa kusoo beegmaya safar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu isagana ku yimid magaalada Laascaanood. Soomaaliya waxay Somaliland ku tahay markaasi cadow, maadaama diblomaasiyadda dhaqdhaqaaqa kala gedisan ee arrimaha gudaha Somaliland ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood iyo shakhsiyaad Somaliland isku soo dhiibay, arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo markaasi uu cadowga Somaliland ka xumaaday. Waxaana dowladda Soomaaliya ay isku dayeysaa in ay magaalada Laascaanood nafis ka hesho, waxaanay u dirtay markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay la saadaalinayay inuu yimaado. Waxaana halkaasi sidoo kale kasoo horreeyey taliyaha markaasi militariga Soomaaliya oo markaasi isagana la sheegay in halkaasi laga dhagax dhigayo markaasi xarun markaasi ciidamada militariga Soomaaliya ay yeelanayaan. Arrimahaas oo dhanna waa mid markaasi dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed midda guul ay Somaliland gaadhay lagu majaxaabinayo, layskuna mashquulinayo, si markaasi dadka markaasi siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola aanay markaasi u fahmin. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo markaasi Somaliland cadowgeeda uu marba markasii dambeysa uu ka naxayo tallaabooyinka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo. Tallaabada maanta uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay waddanka Kenya iyo sidoo kale safarka uu ku tegayo gudaha waddanka Mareykanka iyo wafdiga yimid ee markaasi u badnaa saraakiisha markaasi badnaa ee yimid Hargeysa iyo sidoo kale Berbera ayaa gebi ahaanba iyaguna waxay hayeen kuwo markaasi aad looga naxay, iyo biladaha markaasi la guddoonsiiyey madaxweynaha oo gebi ahaanba ka turjumaysay xiriirka qotada dheer Mareykanka iyo Somaliland ka dhexeeya, sidoo kalena iskaashiga military, ammaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi gacanka Carbeed ka dhaca ee Somaliland saaxiib muhiima ay tahay in Somaliland la dareensiiyey, Soomaaliyana wejigabax ay kala kulantay kulamadii markaasi Xasan uu la yeeshay saraakiishan markii hore soo maray Xamar.
Ayaa markaas waqti xaadirkan waxaa u muuqataa in gebi ahaanba Xasan uu yahay nin markaasi aan celin karin waxa ay Somaliland rabto iyo waxa uu Maraykanka rabo. Iskaashiga militari ee Somaliland iyo Maraykanka iyo midda diblomaasiyadeed waqti xaadirkan la wado xadhka xidhisteeda ayaa ah mid marba markasii dambeysa sii xoogeysanaysa, taas oo dowladda markaasi Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil ay ka shaqeynayaan. Waxaana muuqataa in markaasi cadowga Somaliland dalal saaxiib la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya ay cabsi weyn xilli hore ka muujiyeen safarka markaasi saraakiisha yimid Hargeysa ee ka yimid Maraykanka iyo socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay gudaha waddanka Kenya, safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin uu halkaasi kula kulmayo, iyo socdaalka markaasi la sheegay in halkaasi uu kaga sii ambabixi doono ee fiisooyinka markaasi lagu siinayo wafdigiisa ayna ku tegi doonaan gudaha waddanka Maraykanka ay tahay arrimo muhiim ah oo gebi ahaanba isha ay cadowga Somaliland ay ku hayaan, taas oo markaasi ka nixisay. Waana xilligii waxaa bilaabantay weerarisada uu ku xidhi jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cadowga Somaliland. Arrimo waaweyn oo culus oo geeska iyo sidoo kale caalamka iyo Maraykanka ayaa soo socda, taas oo la filayo in guulo waaweyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaadho iyo guud ahaan dadka Somaliland, taas oo markaasi cadowga Somaliland dhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ay Somaliland samaysa ay warbaahintu ay markaasi ilmada yaxaaska ah qubaan, iyaga oo markaasi dacaayado fidinaya, iyagoo markaasi madaxweynaha aflagaadeynaya, iyagoo marna markaasi dadka Somaliland diinta ka saaraya, marna walaaltinimo iyo sidoo kale waxyaabo aan jirin oo midnimo ah ugu yeedhaya. Waxyaabahaas oo dhanna waa mid markaasi cadowga Somaliland dadka reer Somaliland ay ka dheragsan yihiin. Mar way ku beer laxawsanayaan oo mar way ku caynayaan oo mar way ku aflagaadeynayaan. Waxaana shacabka Somaliland ay yihiin kuwa waxaas oo dhan dhagarta, khiyaanada iyo guud ahaan tallaabo kasta oo markaasi cadowga Somaliland uga timaada ay fahansan yihiin. Laakiinse dadka reer Somaliland kuwa qadiyadooda qanjaha ay joogto muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa ay aada uga xumaadeen safarka maamulka Puntland lagu tegay iyo isdhexgalka bulshada ee dhalinyarada lagu sameeyey, taas oo wax loo ekeysiyey midnimo iyo barnaamijyo kale la hoosgeliyey, taas oo ay looga baahnaa in xukuumaddu ay hor istaagto. Inkastoo xukuumaddu ay tahay mid hore u sheegtay in isfurfur iyo dhanka markaasi diblomaasiyadda, galaangalka iyo kala jiidashada iyo kala xadka maamulada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland dan ugu jirto, taas oo waqti xaadirkan keentay in maamulka Puntland lala heshiiyo, lasoo jiito, ugu dambeyna maamulka Puntland uu isagana aqoonsado jiritaanka Somaliland, maadaama uu qayb ka yimid yahay maamulka Muqdisho ee Xamar oo uu ku faano, taas oo waqti xaadirkan wejigabax ku ah, iyaguna ay waqti xaadirkan is haystaan, doorasho laysku haysto, madaxweynaha Puntlandna uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayo in weerar uu markaasi xukunka kaga tuuro oo markaasi dab uu ku shido maamulkaasi.